Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan gaar ah xarunta madaxtooyada waxa uu kala qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan Muqdisho. Kulanka dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo qaatay muddo saacado ah ayaa looga hadlayay arrimaha kala duwan, xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrinka gobolka Gedo iyo shirka u furmaya Puntland, Jubbaland iyo madaxtooyada Soomaaliya. Ila wareedyo ayaa inoo xaqiijiyay in labada dhinac arrinka gobolka Gedo ay ka gaareen isfaham hordhac, iyagoona saaray guddi min hal xubin ah oo ka shaqeyn doona qaabka farsamo ee xal looga gaari doono arrinka gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya ay ciidamo geysay horraantii sanadkani. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shuruudda ku xiray kulanka isaga, Siciid Deni iyo madaxweyne Farmaajo, kaasi oo ka dhici lahaa Muqdisho, isaga oo dalbaday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamada ay geysay gobolka Gedo dib loo soo saaro, isla markaasna Jubbaland gacantooda lagu soo celiyo maamulidda gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya ay maamul cusub u magacowday. Maalmo ka hor ayaa waxaa lagu waday in magaalada Muqdisho uu kulanka saddex geesoodka ay u dhex mari lahaa madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo madaxweyne Farmaajo uu furmo. Hase yeeshee kulanka baaqashadiisa waxaa sabab u ahaa maamulka Jubbaland oo shuruud adag ku xiray ka qaybgalka shirka ay u yimaadeen Muqdisho. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa kasoo baxaya in saacadaha soo aadan Muqdisho uu ka furmi doono shirka wadatashiga ee u dhexeeya madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo madaxtooyada Soomaaliya. Shirkan oo ah mid xasaasi ah islamarkaasna looga hadli doono arrimo kala duwan oo ku saabsan doorashooyinka dalka iyo sidoo kale go'aano kale oo ay qeyb ka yihiin qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb ayaa waxaa hortaagnaa isfaham darro u dhexaysay dhinacyada shirka u dhexeeyo. Wadahadallada u dhex mari lahaa saddexda dhinac ayaa fadhigoodii ka horreeyey waxa uu u baaqday go'aano ka soo baxay Jubbaland, kaasi oo ku aadanaa arrinka gobolka Gedo. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in xal hordhaca laga gaaray kadib markii kulan madaxweynayaasha Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ay ku yeesheen Muqdisho. Waxaa haatan loo diyaar garoobayaa ka qaybgalka shirkaasi, iyadoona madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntlandba la tashiyo kala duwan ay la sameeyeen siyaasiyiinta xubnaha baarlamaanka ee ku matala labada dhinac ee ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Intaa kadib waxaa la ambaqaadi doonaa ka qaybgalka shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladaha Jubbaland, Puntland iyo madaxtooyada Soomaaliya.